Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkeenii ahaa Managerial Accounting. Waxaad ku bartaa af Soomaali ama waxaad ku bartaa page-kan ku leenahay website-ka Caawiya Online School. Ka baro meel kasta dunida aad joogtid. Chapter 1, cost concept and cost allocation ayaan weli dhex maquuranaynaa. Waxaan hadda soo gudbinaynaa titleka ah manufacturing cost flow. Manufacturing cost flow oo ah qarashka ee qolooyinka warshadaha ay galaan markay soo saarayeen product ama badeeca, markay soo saarayeen qarashaadka ay galaan. Qarashaadka ay galaan oo saddex qeybood oo waaweyn ah. Qeybta koowaad oo ah direct material, walxaha si tooska ah ee badeecada gala markii lasoo saarayo oo material ama walxa ama ceyriin ah. Direct labor oo ayagana ah shaqaalaha toos aga qayb qaato badeecadaas in lasoo saaro. Qeybta saddexaad oo ah overhead, oo ah qarashka ku baxo xagga warshad ahaan, mashiinada iyo walxa kaleento oo xagga warshada ay ku bixiso productkaas in lasoo saaro. Inventoryga maanta waxaan u naqaanaa saddex qaybood ayuu maraa. Work in process inventory, inventory ku jiro hab soo saarkii warshada oo weli aan lasoo saarin. Finished good oo ah badeeca wax soo saarkeeda oo dhamaadayo, la isticmaali karo, available for use ah. Marka manufacturing cost wuxuu noqonaa sidaan: material inventory account, work in process inventory account, finished good inventory account. Accountadan waxaa loo kala saaraa markii qeybta oo balance sheetka ah oo inventoryga, qeybta weli classified balance sheet oo detailka markii la muujinayo. Material inventory account ayaa iyadana waxaa lagu qoraa dhammaan wax alaal wixii qarash oo aan la isticmaal, waa unused material. Wax alaal wixii material oo storeka nooga jiro, lacagtoodii iyo costiyadoodii ayaa qeybtan accountkan lagu dalacaa. Accountkana waxaa lagu dalacaa work in process inventory account. Inta hadda la sameynayo oo warshada ku jirto, qarashkii ee marka ay qiimo ahaan ay ku fadhiyeen ayaa lagu dalacaa. Tana waxaa lagu dalacaa finished good inventory account, sheyga marka lasoo saaro productiga qarashkii lagu dalac lahayo. Tan waxaa waa dhammaan waxa storeka kugu jira qarashka ay gadan yihiin. Tanna waxaa waaye inta laga soo saaray storeka oo warshada ku jiro la sameynayo qarashka ay gadan yihiin. Tanna waxaa waaye sheyga marka lasoo saaro qarashka uu ku imaanayo. Work in processka oo kaleeto inventory asaga waxaa lagu xisaameyaa qeyb kamid ah sheyga intuusan dhamaystirmin. Macnaha wuxuu iskugu jiraa qeyb oo hadda dhamaystirma rabta ayaa waxaa la yihahdaa work in process inventory. Marka ayada direct material costiga iyo direct laborka iyo manufacture overheadkaba qarashaadkooda ayaa lagu dalaacayaa. Isku soo wada duuba, waxaa dhahdaa total manufacturing cost dhe. Cost of good manufactured ama finished good ayadana waxaa waa shaygii markii lasoo saaro qarashka guud ahaan uu ku fadhiyo uu gadan yahay. Cost of good soldna waxaa waa finished goodkii qarashka uu gadnaa markii la iibiyo, waxaan leenahay shayga intaas ayuu noogu fadhiyaa. Cost of good sold macnaheedu waxaa badeecada la gada inta ay gadan tahay. Finished goodkii inta aad tirisay oo direct material iyo direct labor iyo manufacture overheadka saddexdii oo isku dartay ayaa waxay noqonaysaa cost of good sold ayay noqonaysaa. Product unit cost ayadana waxay noqonaysaa cost of manufacturing single unit of product, badeecadiiba inta ay ku fadhiso, halkii badeecadba inta uu gadan yahay waxaa loo yaqaanaa single product unit ama product unit cost. Macnaheeda waxaa waa halkan unit ama halkan badeeco ee material imisa qarash ahaan uu ka yahay, labor imise uu ka yahay, manufacture overheadna imise uu ka yahay. Marka productiga qarashka oo inta badan physical ahaan ka muuqda waxaa loo yaqaanaa product cost ayaa loo yaqaanaa. Measurementigana wuxuu noqonayaa product cost iyo period cost, labadaas unbuu noqonaa, product cost iyo period cost. Product cost waxaan dhahnay direct material inta ku baxay, direct laborka inta ku baxday, manufacture overheadka inta ku. Period cost waxaa qarashaadka kalenta, advertisementiga, administrativeka inta ku baxday. Actual cost method maxaa waa? Kuwan waxay kamid yihiin methodadii lagu cabiro measurement. Actual cost method waxaa la yihahdaa direct material, direct labor iyo overheadka markaan suuqa tagnay ee aan soo aragnaa waxaa loo yaqaanaa actual cost method. Suppose waxaad kasoo qaataa shirkadan nanac soo saarto, 3000 oo candy oo bars, 3000 oo nanac ay soo saartay.
Customerkay usoo saartay. Marka accountantiga wuxuu xisaabiyey kharashaadka sidaa ah: 540 material ahaanaa gashay, 420 waxaa gashay labor, 240na waxay u gashay manufacture overhead ahaan. Saana loo qeybiy. Marka 3000 mid kasta loo qeybiyay. Direct material 3000 loo qeybiyay, costigii 0.18 ayuu halkii nanac material ahaan qarashka uu gaday intaas waa. Laborkana wuxuu gadan yahay 0.14 labor ahaan, costiga intaasaa ku baxday. Overheadkana 0.08. Guud ahaan 0.40 ayuu kaa gadan yahay halkii xaba nanac. Kadibna adiga waxaa u samaysanaysaa selling price, qiimaad ku dirsanaysaa. Period costiga lagu sii daraa. Hadda qaybtan waxaa waaye manufacturing cost, period costiga ku dari, kadib costiga, total costiga sameynay. Intaasaa marka waxaa saaranaysaa wixii faa'iida ah. Actual cost method waa kaasa. Normal costing method ayadana waa tana. Isla tusaalihii soo qaado, qaybtii 0.18 ay noqotay, sababta waa kana material waxaa lagu dhahay 540 waaye, direct labor 420, laakiin overheadka waxaa lagu dhahay 420 oo imaano 50% kamid ah product cost waaye, int 50%na period cost waa. Marka qaybta period costiga laga saara normal costiga, marka 0.39 uu noqonaa, 1170 ayay isku bedeleysaa. 210 waxaa lagu dhufanaa 50%, 420 waxaa lagu dhufanaa 50% ayaa lagu dhufanayaa. Marka qaybta marka 210 ay noqonaysaa. Isku soo wada duub, costiga intaanu noqday u qeyb 3000, 0.39 ayuu noqday qaybta normal costiga. Standard costiga uu ka badan yahay ko ayaga dhan. Standard costiga macnaha waxaa budgetka la dejiyo material per candy imsaan u diyaarinay, 0.20 aan u diyaarinay, direct labor 0.15, overhead 0.09, 0.44 ayaa wuxuu noqonaa standardkii. Marka saddexdaas measurement ayaa product single unitka lagu cabiraa. Marka qolooyinka service ka bixiya ayaga way ka duwan yihiin waxaas oo dhan, sababta ma isticmaali karaan waxyaalaha ee product costiga. Ayaga just purchase costiga ayay qaadanayaan. Isku soo wada duub, waxyaalaha oo la xiriirin indirect materialka oo kaleento, sida supplierska, si indirect laborka oo kaleento, waxyaalahaasna labadaas indirect material oo walxaha toos aan aga qeyb qaadan productiga in lasoo saaro iyo shaqaalaha aan toos aga qeyb qaadan productiga inay soo saaraan, labadaasba waxay galayaan overheadka ayay kamid noqonayaan. Marka okay, marka qeybahana waxaa waaye goal iyo visionka organizationka uu leeyahay waxaa waaye stockholders interest in business in la badiyo, business plan, budget, chaptera soo socdaan ku arkayna, supply chain, evaluator and communication man. Tan waxaa waa maadooyinka managementigaan ku arkayna.